Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u malaynaa halkan waxaan maanta iskugu imaanay madaxda ka kala socoto Garissa County, iskugu jiraan MP-yaalka, senator, speaker of the county assembly, county assembly members of Garissa, His Excellency also the governor jooga, women rep, majority leader, wasiirada county government iyo shaqaalaha county government. Labada maalin lasoo dhaafe waxaan aan qabnay community engagement oo odayaasha iyo maaragte reer Garis ayaan fadhiyaa la qabnay oon la hadlaynay, aan weydiinaynay qanacaadka ay ku qabaan dowladda hadda maanta jirto. Waxayna noo sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin waxqabadka dowladda, ayna u hayaan maaragte 100% taageera meel kasta ay joogaan. Runtii haddaan nahay anaga madaxda countiga, arrintaas aad bay noo dhiirigelisay, waanan ku faraxsanahay, waanan ku faraxsannahay in dadweynaha shacabka aan hogaaminayno ay ku qabaan kalsooni buuxdo dowladda sanad iyo 8 bilood kadib markaan xafiiska soo galnay. Midda kale waxaa wey kolley oon ka hadalnay ayadana in dowladdan dadweynaha maxay noo sheegeen inay dowladdooda ayaka maaragtay wixii xumaan ah ka difaacanayaan. Sidaa ogsoon tihiinba, madaxa waxaa jiraan oo maaragtay inay horumar fara badan uu waddanka ka socdo ay maaragtay had iyo jeerba inay kasoo horjeedaan isku dayaan. Marka taas waan cambaaraynaynaa, waxaanan u sheegaynaa dadweynaha dowladdooda inay difaacdaan, wixii maaragtay xumaanna ay ka hor istaagaan. Annaga dadka ma leenaho meel cidle ee dowladdan iskaga defend garaya. Haddaanan maxba qabanin waqtigii hadda nala weydin lahaa ama hadda 2 sano hata xafiiska kuma jirno. Dadweynaha ayaka way arkayeen ama way ogaan doonaan. Waxqabadka dowladda ha lagu garab istaago. Maadaama dowladdan maaragtay aan shalay xarbi badan loo maray oo maaragtay dhismadeeda iyo sukeenkee dadka midnimo fara badan laga soo shaqeeyey, inay uun saas ay ku socoto ma qiimo ay ku leedahay. Marka insha Allahu tacaala hadalka aniga waan furay waanan wareejini. Waxaan ku soo dhaweyni majority leader aseme mawili machache.
Soomaali sooma. Asalaamu calaykum. Waa siduu sheegay deputy governorha. Labadan beri waxaan shir la lahayn, ma aragtay, dadkii oo stakeholderskii oo reer Gaaris oo dadkii aan masalayn oo madaxda aan u ahayn. Maxaana nooga soo baxay wanaag fara badan iyo kalsooni fara badan oo dowladda ay u hayaan. Waxaa laisla gartay odayaasha iyo dadkii waxgaradka meeshan iskugu imaaday iyo intan madaxda meeshan fadhida aad arkaysiin, dhibkii countigan inuu yahay nin Ducaale la dhaho, Aadan Barre Ducaale. Waa ninkii la rabay inuu majority leader ka ahay National Assembly oo la rabay xagga inuu kasoo shaqeeyo, dadaal uu ka keeno. Ninkii baa shaqadiisii maxay noqotay? Fidma iyo sheeko raqiis eh iyo dowladdii oo laga daba shaqeeyo meeshan. Taasaa la iskaaga imaaday. Odayaal fara badan, waxgarad fara badan, dadka madaxdii oo dhan oo u dhan oo aad arkaysiin, waa la isla gartay in badan in loo dulqaata baa la sheegay, oo haddana dulqaadkii hadda la xire wuu soo xirmay, oo hadda ma aragtay inay jawaab la siiyo ay arrinta ay gaartay. Taasay hadda taagan tahay. Gabanaha maanta intanoo garab eh oo xaggii National Assemblyga ha ahaato oo countiga oo raggii laga doortay oo National Assemblyga naga mathalaya ha ahaato, xaggii countiga dadka laga doortay oo sidii odayga Yuusuf Xaaji, muxuu ahay, super senator loo aqaano, iyo gabadha annaga Canab, MCAs oo dhan, CECs, intanoo dowladnimo iyo garab iyo maaragtay ummaddii oo dhan aan la shirna baa garab u ah. Taasna maxay ku tusini? Waa wanaag iyo kalsooni weyn. Halkaas ninka hadduu intuu khaladkiisa fahmo uu isa soo qabto asaga waa wanaag, haddii kaloo ay ahayn taasaa la isla gartay. Dowladdina 100% taageero iyo garab inaan u naho saasaa lagu heshiiyey, maasha Allah.
Calaykum. Aniga magacayga waxaa la Cabdikariim Cusmaan, MP-ga Faafi soo doortanahay. Governor noo yeeray marka saaka waan fadhiisanay, wuu noo warramay dhibka haysto. Waan u sheegnay dhibka keligiis inuu ka ekeen ninka walaalka annaga ah hadda la sheegayo uu sheegay majority leader Aadan Barre Ducaale. Horta waa MP oo annagoo kale ah. Wuxuu majority leader ku yahay markii gudaha guriga la dhex galo awood badan buu leeyahay. National government xaggeeda haddii laga hadlo, county governorha wuxuu haysto iyo asaga wuxuu hayo, wuxuu asagaa ka badan. Dowladdan county governorha hadda uu soo galay muddo 2 sano ku dhowaad ah, wax badan bay u qabatay reer Gaaris. Asaga ciladiis waxay noqotay Maxabuub waxaa laga dhigi karaa wasiir, uu ka hor istaagay. Cabdikariim haddii la maanta wuxuu noqonaya MP, ma ogolo. Haddii la Yuusuf Xaaji maanta waxaa laga dhigay madaxweynaha waddankan, ma ogolo. Asaga wuxuu rabaa keligiis in la sheego. Wax badan baan u samarnay qoys haddaan nahay. Go'aan maanta waxaan ku gaarnay inaan iska celinno. Waa nin keligiis ah, waa walaalka annaga. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan fadhiisanay, shir baan galnay. Ninkaan nin wanaag iyo walaalnimo ogol ma aho. Marka maanta waxaan go'aan ku gaarnay shanta inaan asaga ula tegno. Hadday gacan noqoto, diyaar baan u nahay. Hadday noqoto dagaal, diyaar baan u nahay. Hadduu asaga Coodaq yahay, annaga Coodaq baan nahay, lama coodaqsano. Hadduu Talamuga yahay, Talamugaan nahay. Hadduu Ogaadeyn nahayna, Ogaadeyn baslan nahay. Wax uu naga qaadi karo oo Ilaahay uun ma jirto. Gaarsa naga marari karo, mana ogolaanayno inuu isku diro ummadaanada reer Gaarsa deganeed. Haddii uu wax tari, waxaa la jiraa darri wax tari dabada danleed. Governorha intuu soo gala way muuqataa. Coodaq hadday noqoto, haddii Ogaadeyn noqoto, intii shaqa la qore, intii maanta wax loo qabtay way caddahay. Asagaa meesha 15 sano ku jira ku dhowaad, waa markii saddexaad soo doorto. Wax uu qabtay oo Ilaahay uu maanta anaga aan garanayno haddaan nahay qoyska weli Coodaq ma jirto. Waxbana muu qabanin, waxbana kuma haysano. Marka waxaan leenahay, haddii aan waxba u tarayna muslimka, fitnada ka daa. Xalay arkaysan Wajeer baa laga calacalay. Mandheera hadduu wuxuu rabaa inuu kontrolo, wuxuu rabaa Wajeer inuu kontrolo, wuxuu rabaa Ijaara inuu kontrolo. Meesha MP bay leedahay, senator bay leedahay, governor ay leedahay, nin walba shaqo uu leeyahay. Shaqada ay lagu diray ka soo baxa niyahu, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Haddaad dagaal rabtana, banaanka imow. Waxba ilmaha ha isticmaalin, waxba masaakiinta ha isticmaalin, waxba dadka ku dabagabanin. Nuurdiin raalli kama in shaqa la siiyo. Nin uu ogol yahay oo Ilaahay uumay in wax la siiyo ma jirto. Risaqana Ilaahay baa bixiya, sideedaba bilaadan ma bixiyo. Qofka hadduu madax noqonayana, asagoo dhalanin baa loo mariyaa meeshuu maraya, way qoran tahay. Dad Islaam baan nahay. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa haddii aad waxba u taraynin inuu ammaan kaa helo. Hadda waa ogsoontihiin, wuxuu dhahay North Eastern kulli wax tacliinla ma laha. Waxaad dhibaysaa waxaa waaye, warhiblow aawe shaqaa la qore, Cabdiraxmaan aawe shaqaa la qore, Cali aawe shaqaa la qore, yaa qore? Cali Bunow. Taasaa dhibaysaa. Aawey MP Cabaasa? Waa speaker. Marka speaker Ilaahay baa ka dhigay, turkiisa ka dhigay. Inta aad martay in lamid buu ninka u mar dowladda dhaartu waa kii awgeedeen uu fidninayay county assemblyga uu lahaa la bixiyo, halaga bixiyo Cabaas shaqada. Marka annaga waxaa leenahay go'aan baan gaarnay, waxaan ku tashanay qoys aan maanta fadhi baan lahayn, waxaan go'aan ku gaarnay inaan iska kaa celinno. Waxaan kala qaadnaan leenahay, nin aad nin kaa cabsani ma laha, nin aad ka ragsanta ma jirto. Marka aniga waxaan ku leeyahay, niyahow, cidda soo raac, dadka ku dhex jir, dadka ka dhex bixin. Haddii kale ahayn dadka banaanka mar, dadka waxa uma tarayside. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacayga waa Cana Maxamed Guure, Mama County Garissa. Marka waxaan leeyahay, horta qof kasta shaqaa loo doortay. Governor hadduu yahay, Gaarisu governor u yahay. MP haddaa tahay, waxaad joogtaa baarlamaanka saraa joogtaa. Qof kastaa shaqadiisa ha ka adkaado. Waxba yaa laisku mashquulin, waxba lugaha yaa laisku gelin, waxba yaa laiska sheegin. Dad walaalaa la yahay, dad tol baan nahay, dad wala dhashaan nahay. Gaaris qof kastaa shaqada ay u dooratay ha loo adeego. Marka waxaan leeyahay, mashquul iyo ilikuwa hivi waxa hadday imaato, wax development oo imaani ma lahan. Governorha shaqa ma qaban karo. Annagii nafteena warbahaar baana geli, shaqa ma qabsani karno. Marka aan isku umaano, dad tol baan nahay, dad walaalaan nahay. Qof kastaa shaqadiisa ha qabsado. Qof kastaa wax baa loo doortay, wixii loo doortay reer Gaaris ha u adeego. Qof kale qof kale yuu ku mashquulin. Governor hadduu yahay, reer Gaaris baa doorteen. Gaarisuu shaqo u hayaa, Gaarisuu u adeegahayaa, Gaarisuu madaxweyne ka yahay. Aniga Mama County Gaarisaan u adeegi. MP haddaa tahay, constituencygii lagaa soo doortay u adeeg.
MCA haddaa tahay, wardkii lagaa soo doorto uu adeeg. Shaqada iskuma qasno, shaqada way kala tahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, fidmo ma fiicno, aan lisla shaqeeyo, qof kastaana shaqadiisa ha qabsado, yaa laisku mashquulin. Haddii laisku mashquulo, Gaaris horumar ma gaarayso. Hadalkaa badanayaa, waxaa badanaya hiqdigaa badanayaa. Waxaas intaan iska dhaafno, reer Gaaris sidii noola soo doorto mise siday tahay aan u adeegno. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Cabdi Cumar Shuuriye, waxaan ahay MP-ga laga soo doortay Balambala. Waxaan halkan dadweynaha Gaarisa County u sheegayaa inaan garabkooda ahay. Kowda u hore shacabka Balambala ay soo doortay inaan u shaqeynhayo, county governmentka Gaarisa aan garab u ahay. Nin walbo xil baa la saaray, qaarkeena MP-yaal baan nahay, qaar county waa governor, qaar waa MCAs. Nin walbo inuu shaqadiisa qabsado oo wada shaqeyn la sameeyo oo nin walbana xishmadiisa iyo xishmaddu mudan yahay la siiyo, sida hodhowtu waxbasan iskugu qasmin oo kala dambeyn iyo xormeyn ay jirto oo nin walbana bannaanka looga maro shaqadiisa inuu qabsado asaga. Waad mahadsantiin.
Axmed Cabaas waa speaker Garissa County Assembly. Marka sidii dadka iga horreeyey sheegay, ilaa shalay shirar baan jireen oo beesha Samodal iyo beesha Sinwaq. Marka beesha Samodal shalay waan fariisanay, shir baan la lahayn governorga, arrimo badan baa la isku soo qaaday, dowladdaan la xisaabtanay, wixii la qabtay, wixii beesha loo qabtay, wixii la qaban doono. Marka meesha waxaa ka soo baxday wax badan oo la qaban rabay ama lagu tala jiro in la qabto, inuu hal nin inuu caqabad u noqdo meeshan countigan Garis oo dhan. Aniga hadda waxaan joogaa assemblyga. Tantii ka horreysana waad ka seesiina, waxaan ahaan jiray MP-ga Ijaara. Inta MP Ijaara u ahay oo assemblygan la sameeyey Garis yaa MCA ka ah intee ku taashaa? Waxay igu horreysay maalinta speaker, doorashada speaker. Hadday assembly noqoto, Aadan Barre Ducaale waa ku dhaxal labadana speaker aan bixinayn, wax dowlad ka socdo meesha ma maray. War waxaan leenahay, nin maxaa kaa duwe Gaaris lix MP lasoo doortee, keliya wixii kaa duwe muxuu yahay? War sidii MP-yaasha kale noqo, ma noqon waas waa iska kaa rebaynaa haddii nahay reer Gaaris, haddii nahay dowladda Garissa County Government. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mid waayo, maxaa shaki ku jirin inaan taageerayno countiga. Maxaa wacan sana hal sanad iyo bar had muddo laga joogo, inta meeshan fadhido oo dhan iyo inta ka maqanba maxay ku dadaalayeen sidii countiganeto maamul fiican looga soo dejin lahay. Nasiib wanaag, governoraa la doorte, MCA-yaasha la doorte, MP-yaasha la doorte, senatayaala la doorte. Ani nin odayan ah, ciddan keli maahee, wixii tolkoo dhan kala geynayo si oon raalli uga noqonayo ma ay jirto. Marka haddaan ahay ninkii senatagii ku shuqul lahay sidii loo dhaqaalo loogu keeni lahay countiga NATO, waxaanu senata isku doonay, laakiin dowladda oo dhanba maanta dhaqaalaheeda ma ficno oo xoolihii countiga imaanayeen sidii ay ewel u soo gelaysa maanta uma soo gelayso. Marka hal sanad iyo barna ilma dhasheen kuma ordaano mana ku hadlaano. Marka ganuuna fara badanaa jira, taasna waa laga roonya. Ilaa laakiin ruux hadduu khalad u yaho, inay khaladkiis la tuso loo sheego waa shay muhiima. Marka annaka countiga waan taageeraynaa, wax xumaana maanta aan ku aragnana ma laha. Sidaan u sheegana, haddii ruux wax uu tabanayo, dowladdii 55 sano hadda jirta ayaa maanta hato wax laga tobanahay. Ma mid hal sana iyo bar ah wax maanta laga tobanaya oon garanaynona saasna ma jirto. Dadka muxuu u batee ani cid ahaan Soomaali hadaan nahan, wixii Soomaali burburiyo maxaa weeyaan? Aniga ama amiir ah, ama sida ani aan rabo halii raaco, ama sida ani rabo halii yeelo. Taasna tuu suurtoobayso ma aha. Populationka Gaarisa waa 500,000. 500,000 maxay rabaan dadkii la soo doorte in ay wax u qabtaan. Marka governorka hadduu yahay ninkii maanta madaxa nooga ah meesha NATO countiga, inaan taageerno. Hadduu khalad uu qabana, sariir intii qol meel loogu yeero, wixii laga tobanaya waa in loo sheegtaa. Ani saasaa ila habboon. Marka waxaan leeyahay, annaka dowladda waan taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa, wax xumaana maanta ka sheekanayno male. Wixii dadkii wax tumanayna si xaqa iyo walaaltinimo waxa ku doonaano ma ogiye, sida ani aan rabo hala yeelo wax kuma soconay. Soomaaliya baa dhahday horaan, qooley inta qoor la qabto biyo laguma waraabin karo, soo maho? Xoog laguma waraabin karo. Marka nin walba wuxuu ka shaqaynaya ha ka shaqeeyo. Haddaad walaalka waxbana aad u taraynin, waxbana ha u geysanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.